Ka waran bulshadanu, maxay ka aaminsan yihiin cudurkan dhiigkarka?
Wallaahi bulshadeena ayaan daro wacyigelinta iska yar way fududaystaan, oo inta badan bukaanada dhiigkarka u imaado dadka xoogaa aqoonta leh aad u yar yihiin. Dadka ku dhacanaya badanaa waxaa lahaa adduunka haddii la fiirsho ixsaa'iyaadka u dambeeyay, garooyinka wadamada undeveloped ka ah oo ay ku yartaa caafimaadkii, cunadii, healthiga xun, dadkaasuu dhiigkarku badan yahay. Haddii la fiirsho dhiigkarka sanadba sanad kasii dambeeya wuu sii badanaya. 1990 waxaa la leeyi jiray 6 milyan adduunka qabtay. 2019-kana waxaa la leeyahay hal dhibic bilyan, 1.3 bilyan adduunka qabto. Marka mar walba sanad walba sii Marka annaga waxaa ka qabnaa inuu dhiigkarka wax iska caadi yahay, oo qofka madax xanuun, qoorta markay xanuunto uu dhiigkarka dareemayo, asoo og hooyadiisa iyo habaryartiisa inay dhiigkar u dhinteen.
kor oo sii badanaa.
Marka taxadar noocaasa jira. Marka waxaa ka qabnaa cudur aan dilaa ahayn, silent killerka la sheega, annaga umaba aaminsaninba, oo ah wax la iskala noolaan karo, cusbo adoo qaadanaya daawadaada qaadan karo. Wax noocaas aaminaadaas ayaa iska jirto wacyigelinta hooseysa darteed.
Okay, sorry, cudurkan iyo cusbada maxaa ka dhexeeya?
Aad iyo aad muhiimadda waa weliba annaga dadka Afrikaanta waxaa la cusbadaaba u keentaba adduunka mechanismyada lagu kala duwan yahay, dad stresska iyo systemka autonomiga inuu aad u shaqeeyo, dadka cayilina inay cusbada alaashadaan. Marka cusba hadda aragtid, hadda adi cusba cuntas, maxaa u dareemaya? On.
On.
Si fiican. Marka cusbadii marka waxay kordhinaysaa biyo soo jiidinaysaa, marka volumekii badinaysaa, saasay.
Soo garaac wadnaha.
Garaaca wadnihii, pressureka uu sii kordhaa marka.